Qof kastoo Soomaaliya haddii la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kuu daran, dhibaatada ugu weyn ee ku haysata maxay tahay? Amniguu dhihi. Amni baa haysta. Horeyna waa loo sheegay oo waxaa la yidhi rag gogashii waa amni, waa nabadgeliyo. Qofku wax kastuu haysto, si kastuu u nool yahay, hadduusan mar nabadgelyo haysanin, nolosha uma dhadhanto, nolol kharaar buu ku nool yahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay amniga inaan wax iska weydiino. Arrinta amniga markaa laga hadlo, magaaladan caasimadda Soomaaliya wey, ummadda Soomaaliyeed iyadaa indhow ah, iyaday fiirsadaan, ayadaa aas-aas u ah Soomaalinimadu iyo dareenka Soomaalinimada halkan yaalla, kadibna halkan uu ka faafaa oo uu gobollada ka aadaa. Magaalada waan kusoo noolaan jirnay, waan soo joognay, dadkii aan kasoo wada shaqaynay oo dhan oo gabdhihii hadda halkan joogay ay kow ka yihiin, muddada dheer waddankaan usoo halgamay way joogaan, odayaashii way joogaan, intii kale ee ka shaqayn jirtayna waa joogaan, maanta halkan way ku dhan yihiin. Mar walba waxaan dhihi jiray amniga ayaa daran. Waxaan u baahannahay siyaabihii loo xallin jiray waan aragnay, siyaabahaas ma dadkaan ku qancin mise farsamo xumo kale ayna haysay? Wixii la rabay waxba ha la qabtay, waxbaa la qabtay dabcan, laakiin meeshii la rabay amnigu ma gaadhsiisna. Waxaan rabaa inaan ka bilowno inaan qanacno horta. Qofku hadduusan qancin go'aan ma gaaro. Aniga waxaan qabaa inay marka koowaad ay tahay dhibaatadayna haysata malaha weli inaynaan qancin, oo ah aan aaminsannahay ayadooy amni la'aani jirto ayaa haddana nolol kale jiri kartaa. Haddaadan aaminsannahay amni la'aan jirtaan dowlad dhisan karnaa, oo sidaa hadda nahay ee amni la'aantu tahay ayaan dowlad dhisan karnaa, waxaan aaminsanahay inaan wax inaga qaldan yihiin. Dowladda markaynu inagu afkeennu waa isku ammaane, hoos markaynu isula hadalno, dowladdu waxay ka shaqaysaa intan oo dhan oo hadda halkan fadhisa. Haddaan dhaho xaggee degantihiin, jidka wadnaha wixii xaggaa ka ah in yar baa laga yaaba inay gacanta taagto. Waana og tihiin jidka wadnaha xaggaa wixii ka ah inay guryuhu raqiis ka yihiin. Waa og tihiin inay khudaarta u dhow yihiin. Waad og tihiin inay noloshuba xaggii mar kasta oo loo sii socdo labada shabeel, mar kastaoo nolosha iyo khudaartii loo sii dhawaaday ahay. Laakiin waxaad mooddaa inaan baddii kusoo ururnay oo kalluunka inoo soo haray, oo wixii kaloo dhan waxaa weeye waa laysa soo kubaareeyey baa la dhihi jiray, waa laysa soo kulligeen waan isa soo kubaarayn, dhinacan baa laynoo soo waday. Marka ummad dhan, khalqi dhan, dowlad oo waxay dowlad ku noqon Makal Mukarama iyo wixii xaggan ka soo ah iyo kolba xaafado inaas. Hadda airportkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in airportkaan hoteelo ka dhex dhisano maalin dhow iyo guryo. Berrigii baan ka soo qaxnay, xaggaan usii soconnaa. Sidaas marka ma sax ba? Waxay la tahay sidaas sax maaha. Amniga marka magaaladiina waa amni, ogow, dagaallo waaweyn kama socdaan, ciidamo meel fadhiyo oo jira ma jiraan, waa amni. Marka waxaan u baahan nahay amniga noocaasa saan u xallin lahay inaan u baahannahay. Waxaan anigu rabaa inaan sheego magaalada Muqdisho amnigeedu, bal meelaha kale aan isugu nimaadne, intay askari qori wata u baahan tahay waxaa ka badan intay gabarh u baahan tahay. Sidee u ahay taas? Gabadha guriga joogta waxaan uga baahannahay, askarigu dee qori buu wataa, waxaaba laga yaabaa hadduu maanta o dhan magaalada dhex socdo inuusan cadowba arag, laakiin cadowgu gurigu ku jiraa, guriga ma gelayo, guriga gabadh baa la joogta ninkan. Waxaan rabnaa inay gabadhu guriga ka saarto ilaa la gaadho inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad lama helaayo. Wax kasta haddaan samayno aan hadeertan ciidamo u dirno, Oon xajaar aan dhahno dir booliiska magaalada dhinaca kale uga dhex baxa, ciyaal weero meelaha uu ku caydhcaydhsan karaa, laakiin cadowga xaqiiqiga ah ma arkayo. Cadowga xaqiiqiga guryuhu ku jiraa. Waxaan rabaa in cadowga guryaha laga soo saaro oo runta aan isu sheegno. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin cadowga guryaha inuu ku jiro, way og yihiin. Marka guryaha ka soo saara. Haddaad guriga waakuu ku jiraa aad dhahdo, guriga wuu ku jiraa haddaad dhahdo, waa laga soo saaray, dowladdu way ka soo saaraysaa. Laakiin dee gurigaagu xurmad buu leeyahay, adoo sharaf laa dhex degan, cadowga kuu dhex jiifa, adun baa og. Askariga marka baahida aan u qabno waxaan uga baahi badannahay gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh oo iimaan leh oo waddan rabta oo dal jecel oo dhahda cadowgii halkan uu ku jiraa. Marka waa in taas horta aan ka shaqeyno. Waxaan u baahan nahay cadow in loo midoobo maahaane aan cidna keligeeda waxba ka qabanayn baa jira. Sidaa darteed waa inaan u midownaa. Culimmadu waa inay hadlaan oy bulshada la hadlaan. Ganacsatadu waa inay diyaargaroobaan oo cadow waa in la iska qabto loo diyaargaroobo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waa in ay diyaargaroobaan oy dagaal u diyaargaroobaan, dalka si loo xorayn lahaa ay u diyaargaroobaan. Dhallinyaradu waa inay diyaargaroodo. Askariga Soomaaliga ah ee dagaalamaya waa inuu ogaado in uu haysto taageero, inuu haysto bulshadiisa ka haysto. Waa in lala daba alalaasaa, waa in biyo laga daba wadaa, waa in bur iyo buskut loo sameeya oo laga daba wado. Laakiin haddii uu keligiis noqdo oo idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun sheekadu hadday tahay, dee intuu soo marmaro oo wixii kusoo dhaca kusoo dhacan buu iska soo noqon asagana. Kadibna fadhida waa rabteedii, dowladdanina halkan bay 4ta sane kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, ta kalena way kaga dhammaan, saani baan ku jiraynaa. Sanad kastana waxaan dhahaynaa dadkeennii gurmad bay u baahan yihiin, beerihii baan falan laanahay, cadow baa haysta, kuma jiri karra sidan. Waxaan u baahan nahay nabadgelyada, walaalayaal, inaan si dhaba uga qayb qaadano. Taasayna ka bilaabanaysaa. Marka innagaa isu hayna, ilaan amni la'aan waxba lama qaban karo. Miithaalkaas in fara badanaa sheegaaye, Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saaran inay dhahaan war Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda ayay ku soo celin. Jowharna waa la gaadhsiin la'yahay. Reerka halkan marti qaaday keligiisaa ku filan halkan iyo Jowhar, oo xataa askar u baahnayn. Marka waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha. Marka si dalka jidad loogu dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax looga qabto oo isbitaallo loo dhiso oo aan waxu qabsanon caalamka ula simano, qayrkan aan ula tartanno, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahannahay. Marka intaa aan sheegaya waa ila fahmaysaan, laakiin ummadaha mararka qaarkood sibaa loo yar nasakhaa. Waxaa dhici karta inaan si u nasakhannahay. Marka tawbay ka bilaabataa. Markay qofku Ilaahay u toobad keena ayuu dib maskaxda iyo caqliga ugu soo noqdaa. Marka caqligeenna ansaxno, suurtagal maaha. Horeyna waanu sheegay, Jawhar inaan diyaarad u raacno, deedna diyaarad maahaane baabuur ba inaan raaci karin, wax suurtagala maaha. Marka caqligu ha inoo soo noqdo, aynu amniga ka shaqayno, walaalayaal. Waxaan aada iyo aada runtii ugu bogaadinayaa cid kasta oo saraakiisha iyo ciidanka qaybahooda kala duwan oo runtii habeen iyo maalin istaaga oo ka shaqeeya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka reer Muqdisho oo runtii arrintii iyo daahiradii ciyaal weero loo bixiyey Runtii sii dabar jaraya oo sii daba yaraanayso. Waxaan rajaynayaa in laga sii shaqeeyo oo ciidamada amniga lala shaqeeyo oo daahiradaas dhibka badan ee gaangistarada ah lasoo gebagabeeyo oo deedna hoos loo sii dhaco tii ayad ahayd aynu isla garan iyo wiriirigii dhexda inoogu jiray, kaas in laga saaro guriga oo laga gubo oo foox lagaga shido oo aan isdhaafino shayaadiinta ayaan u baahannahay. Innagoo midaysan ayaynu waxaas qabsan karnaa. Ma rabo inaan runtii idinku soo dheereeye, arrinta abaaraha iyo arrinta amniga ayaan runtii ku daynayaa. Waxa kale waxaan rabaa in hal hal aan isugu sheegno, waana isu imaan doonaa Ilaahay idankiis. In fara badan oo bulshadan sharafta leh ka mid ah oo ay tahay inaan mar walba isla joogno, duruufaha diiday, laakiin waan jeclaan lahaa inaan mar walba isla joogno. Waxaase isla joogi doontaan xukuumadda Ilaahay idankiis aan anugu hogaaminaayo. Shalay la wada wareegeen intooda badan, wixii ka dambeeyaana way shaqaynayaan. Dadka wasiirada ka ah mainka ama inta ugu badan waa dad aad taqaanaan oo waddankan ka soo shaqeeyey oo garanaya oo aan rajaynaya wax badan inay ka qabtaan. Mas-uuliyadda idinkaa noo sheegay, laga soo bilaabay Doctor Maxamed oo aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey ilaa walaalaheenii xataa heestii halkan ay inooga tirinayeen iyo gabayadii iyo sugaantii kulligeed, waxayna dareensiinaysay mas-uuliyadda aan xambaarsannahay intay la eg tahay. Sidaasaan u ognahay, sidaasaan Ilaahaydan uga cabsanaynaa Ilaahay idankiis. Tabarteenna oo kooban darteed hadday waxyaabaha qaarkood naga leexleexdaanna waad noogu cudurdaaraysaan, laakiin annagu meesha ugu dambaysa ayaan gaarsiinaynaa. Intaa waxaan kusoo darayaa kuna gebagabaynayaa, dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad. Aan dulqaadanno. Meesha ugu soo horeysa xildhibaano badanna way joogaan. Markii la rabo in wax la saxo, isbeddel buu u baahan yahay. Waxaas isbeddel wax la dhahaa yimaada. Isbeddelku waxaa weeye, haddii wiilkaagu uu corruption samaynayay oo position uu sheegay uu si xun isticmaalayay, waxay u baahan tahay dowladdu inay beddeshoy ka qaaddo meesha. Xildhibaanku hadduu soo garab istaago oo odaygu soo garab istaago oo maamadu soo garab istaagto, dee waxay noqonaysaa isbeddel lama samayn karo. Waxaan rabaa isbeddelku uu qaraar yahay, dowladdanna waxay rabtaa isbeddel tuug kuma dhexoolaan doona haddii Ilaha idhahdo. Waxaan rabnaa isbeddel bay rabtaa. Waxaan rabnaa isbeddelkuna uu kharaar yahay. Waxaan rabnaa isbeddelka in lagu taageera rabnaa oo dowladda lagu taageero Ilahay idankiis. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka, hadduu systemka xun yahay systemka in la toosiyo, haddii qofka uu yahay qofka waxaleynayana qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya. Saa darteed waa inuusan helin qofka wax khaldaya, ama amniga ha ku dheelo, ama dhaqaalaha ha ku dheelo, ama dhaqanka ha ku dheelo. Qofka dowladdu ay u aragto inuusan qofkan meeshan ku habboonayn waa la bedelayaa. Marka la bedelo yaan la soo raacin, yaan loo hiilinin, yaan la garab istaagin. Dhaqanka Soomaaliga waayahan dambe kharibnay kaasaa ka mid ah oo dowladda jileeceeda uu keenay. Marka waxaan rajaynayaa dowladnimada saasay inoogu adkaanaysaa, sidaasay ku wanaagsanaanaysaa. Intaasna waxaan rabaa fariin hordhaca inaan idiin soo diro oo waxyaabaha soo socota si aad u ogaataan ood ula qabsataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.